Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, arrimaha suuqa kala iibsiga iyo wax walba kooxdaada ka cusub dhinaca suuqa kala iibsiga. Hadda kadib waxaa xooga saari doonaa suuqa kala iibsiga maadaama ay soo dhammaadeen ciyaarihii kubadda cagta. Markaana waxaa xooga saari doonaa suuqa kala iibsiga. Maalin walbana waxaa kula wadaagi doonaa wax walbo kooxdaada ka cusub dhinacay markaana suuqa kala iibsiga. Maanta waxaa focus saari doonaa arrintii Julian Alvarez iyo Barcelona, halkee kala marayaan, maxaa ka cusub isla fiirin doonaa. Sixyada Manchester United, Arsenal iyo Arteta oo qorshe weyn dejinayo, Chelsea ayada dhinaceeda maxaa ka cusub, Andre Areola iyo markaana Liverpool halkee kala marayaan. Wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga ayaa rabaa, saaxib yaal, inaan qodob qodob u dul istaago. Haddii ay tahay markii hore soo booqato YouTube, subscribe isaar, like isaar muuqaalka, dhinaca commentiga waxaa kusoo qortaa kooxdaada ciyaaryahankee jeclaan lahayd inay soo qaadato. Dhinaca commentiga markaan igu soo reeb. Hadda kadib maalin walbo waxaan la wadaagi doonaa wax walbo ku saabsan suuqa kala iibsiga ayna qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ka faallooda. Markaan aan ku bilaawno arrimaha suuqa kala iibsiga, sida caadada nooheed, marka hore waxaan ku bilawnaa horyaalka Spain, kadibna waxaan ku xijinaa kooxaha dalka Ingiriiska iyo waxyaabaha ka cusub. Arrinta Barcelona iyo Julian Alvarez aan ku bilaawno. Waxaa lagu leeyahay Barcelona ayaa mar kale diyaarinayso dalab dhan 110 milyan inay usoo gudbiyaan kooxda markaana Atletico Madrid si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Julian Alvarez. Weliba waxaa lagu leeyahay Alvarez wuxuu push gareynaa mise xoog uu riixaa dhinacay markaana kooxda Atletico Madrid si ay markaana ciyaaryaankani ay ugu iibiyaan kooxda Barcelona. Atletico waxaa ka go-an in Alvarez uu marnabo ku biirin kooxda Barcelona, halka Barcelona iyadana ay ka go-an tahay inay ciyaaryahankan ay soo qaataan. Alvarez isna waxaa ka go-an inuu ku biiro kooxda Barcelona. Marka Atletico iyo Julian Alvarez waxay ku wada heshiiyeen in ciyaaryahanka la fasixi doono haddii kooxda ay hesho lacagaha ay ciyaaryahankan ku rabto. Alvarez Atletico Madrid maamulkooda uu la fariistay, wuxuu dhaha: "Waxaan rabaa inaa baxo, contract kale ma rabo ee fasaxa." Maamulkii Julian Alvarez wuxuu isku afkarteen ayaa lagu leeyahay in ciyaaryahankan la fasaxo, laakiin waxay dhaheen: "Haddii aan kugu helno lacagta u baahannahay oo gaaraya 150 milyan, anaga waa ku fasaxi doonaa. Haddii aan kugu weynane, anagaa kusii haysan doono." Alvarez iyo maamulka Atletico Madrid sidaas ayay ku heshiiyeen ayaa lagu leeyahay. Kooxda Barcelona waxay diyaarinayaan dalab dhan 110 milyan inay u gudbiyaan kooxda markaana Atletico Madrid si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Julian Alvarez. Weliba Barcelona waxaa lagu leeyahay Alvarez keliya ma rabtee, waxay rabaan arrinta Alvarez maadaama buuq hadda ka dhashay, waxay rabaan inay markaana suuqa ay dib ugu soo laabtaan, ay soo qaataan ciyaaryahan dhinacay difaaca bidix ugu ciyaaro kooxda Chelsea ee Cucurella. Cucurella mar la wareysanayo wuxuu dhahay: "Haddii dalab uu iga imaado kooxda Barcelona, marnaba ma diidi lahayn." Waxaa lagu leeyahay marka macalin Hansi Flick ayaa ku push gareynayay Deco inuu markaana wadaxaajood mise uu markaana wadahadal uu la sameeyo Cucurella iyo wakiilkiisa iyo sida ugu macquulsan ee ciyaaryahankaas loo soo qaadan karo. Laakiin waxaa lagu leeyahay macalin Xabi Alonso ayaa marnaba ayaa ku adkeeyay maamulka Chelsea in ciyaariyaan uu arko muhiim u ah kooxdiisa in markaana aan laga fasixin. Marka Barcelona waxaa lagu leeyahay Cucurella, Julian Alvarez, Gvardiol iyo ciyaartooy badan ayay markaana baadigoobayaan. Maantana arrinta ugu weyn waa Julian Alvarez. Dalab labaad ayay rabaan inay markaana ay soo gudbiyaan. Barcelona suuqeeda halkaas ugu baxo, aan u imaado markaane suuqa kooxda Real Madrid. Maxaa ka cusub? Waxaa lagu leeyahay macalin Jose Mourinho ayaa sameyn doono isku shaandheen, weliba isbedel weyn ayuu kooxdiisa ka sameyn doonaa ayaa lagu leeyahay. Florentino Perez wuxuu leeyahay: "Macalin weyn ayaa la soo wareegnay, isagaa hadda xal uu keeni doono kooxdaani." Taas marka maxay ku caddeynay jabo? Warbaahinta maxaa la The Mirror iyo The Sun iyo maxaa la waxay qorayaan in Jose Mourinho uu doonayo inuu sameeyo isku shaandheen weyn, sidoo kale inuu sameeyo ayuu rabaa isbedel weyn ayaa lagu leeyahay. Oo weliba waxaa lagu leeyahay ciyaartooy waaweyn ayuu kooxda ka diri doonaa, wuxuuna rabaa ciyaartooy kale inuu suuqa markaana keensado. Waxaa lagu leeyahay Rodri waa dooqa koowaad ee Jose Mourinho uu dalbaday in loo keeno kooxda markaana Real Madrid. Weliba waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Real, Florentino Perez, wuxuu markaan dhegeysan doonaa dalabyada uu rabo macalimo Jose Mourinho si markaana kooxda ay dib ugu soo laabato maqaamkii ay markaan lahayd. Jose marka wuxuu leeyahay Florentino: "Kooxda anaa farta iga saartay, iga dhex bax. Anaa waxaan isku shaanee sameynayo, anaa isku toosinayo, anaa waxaan isku xalisanayo." Marka waxaa lagu leeyahay macalimo Jose Mourinho ciyaartooy waaweyn ayuu kooxda ka diri doonaa, isku shaandheen weyn ayuu sameyn doonaa, isbeddel weyn ayaa laga dareemi doonaa ayaa lagu leeyahay dhinacay markaana kooxda Real Madrid. Suuqa waxaa focuska u saaran Rodri ayaa lagu leeyahay oo qadka dhex ugu ciyaaro kooxda markaana ee Manchester City, iyo sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaartooy kale oo qad dhexe ayuu rabaa macalin Jose markaana Mourinho. Arrimaha Real Madrid intaasa ugu baxo, saaxiibayaal. Aa u imaado suuqa gudaha Ingiriiska, maxaa ka cusub subaxaani? Arrimaha ugu waaweynaa tataabanayna. Liverpool aan ku bilaabo. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay markaana rabaan in wadahadalkii ugu dambeeyey ay la galaan macalimo Iraola. Iraola waxaa lagu leeyahay waxaa loo soo bandhigay kooxda AC Milan, wuu iska diiday. Waxaa loo soo bandhigay kooxda markaana Juventus, wuu iska diiday ayaa lagu leeyahay, oo dalabyo waaweyn ayaa ugu imaaday horyaalka Talyaaniga. Batatan aslan wuu diiday. Macalinka kooxda Bournemouth waa soo macsalaameeyey. Ujeedkiisa keliya wuxuu ahay inuu markaana horyaalka Premier League uu sii dhex shaqaysto. Waxaa lagu leeyahay marka Liverpool waxaa laga yaabaa 48 saac ee nagu soo aadan in Iraola ay ku dhawaaqaan oo weliba "Here we go" ay markaana ay ka dhigaan. Wax walbo ku saabsan Iraola dhinaciisa, wuu aqbalay inuu markaan Liverpool uu macalin u noqdo. Keliyuna hadda waxaa laga wada hadlaya lagu leeyahay suuqa sida loo gal lahay, qorshaha kooxda, baleenada sanadaha soo socdo, iyo markaane haddii uu macalinkaani dib usoo celin karo dhina eega kooxda markaan Liverpool. Marka waxaa lagu leeyahay Iraola 48 saac ee nagu soo aadan wuxuu noqon doonaa macalin Liverpool. Wax walba ku saabsan Iraola iyo Liverpoolna way ka wada heshiiyeen ayaa markaan lagu leeyahay. Sidoo kale ninkii Ibrahima Konate waa macslaamiyey Liverpool, weliba ciyaartooyda way macslaamiyeen. Page-kii weynaa Liverpool waxaa lagu cadeeyey Konate inuu macslaamiyey kooxda Liverpool. Marka Liverpool Ibrahima Konate baxay, suuqa maxay ka baadigoobaysaa Liverpool? Waxaa lagu leeyahay waxay baadigoobayaan ciyaaryahanka RB Leipzig dhinaca garabka ugu ciyaara ay Diomande. Diomandekana waa laisku haystaa. PSG aa rabto oo waxaa rabto kooxda markaana City aa rabto, Liverpool aa rabto. RB Leipzigna waxay taagan tahay ciyaaryahankan 120 milyan aa ku rabnaa, 100 milyan aa ku rabnaa, adhehe 100 milyan aa ku rabnaa ay taagan yihiin. Kooxdii ugu horeysay ee ciyaaryahankan la soo xiriirtaa, wakiilka la hadashaa, RB Leipzig wareysataa waxay ahayd kooxda Liverpool. Diomande qudhiisa wuxuu doonayaa inuu markaana ku biiro kooxda Liverpool ayaa markaan lagu leeyahay. Liverpool almost difaacooda u xalsan yahay oo difaac ay markaana January ay gateen, isagaa markaana imaan doono. Plus waxaa lagu dari doonaa Leo yarkii ay markaana ay soo qaateen seasonkii hore ACL ka kale. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool suuqaba difaac badan ma rabto, waxay rabtaa hal nin tare oo backup u noqdo Kerkez. Waxay rabaa marka Van Dijk plus saddexda difaac gala Gomez plus kuwan kale inay markaana seasonkan isku haystaan ayay markaana rabaan. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkii Alisson ahayna wuu sii joogi doonaa Liverpool. Dhammaan kooxihii baadigoobaya Alisson waxaa lagu wargeliyey in Alisson uu marnaba EBN uu sii joogi doono kooxda Liverpool ayaa markaa la leeyahay. Iraola 48 saac nagu soo aadan, Diomande Liverpool favorite u ah, difaac ayay markaana soo qaadan doonaan. Alissonna wuu sii joogi doonaa kooxda Liverpool. Arrimaha suuqa Liverpool intaas ayaa markaana ugu waaweynaa. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, arrimaha suuqa Manchester United. Maxaa ka cusub United? Waxaa lagu leeyahay saacadaha nagu soo aadan, 72da saac ee nagu soo aadan, waxay ku dhawaaqi doonaan saxiixoodii ugu horeeyey Anderson. Anderson wuu aqbalay inuu ku biiro United. Atalanta United lacagaha way ku wada heshiiyeen. 40 milyan ayaa ciyaaryahankan lagu soo qaadan doonaa. 35 milyan plus 5 milyan oo aad bonus mise add nos mise gunne eh ayay markaana ku dari doonaan kooxda Manchester United. Waxaa lagu leeyahay marka United saxiixoodii ugu horreeyay wuxuu noqon doonaa Anderson. Saacadaha nagu soo aadanne way soo bandhigi doonaan ayaa lagu leeyahay. 5 sano ayuu saxiixi doonaa, sanadkiina wuxuu qaadan doonaa 5 milyan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan markaana Anderson. Marka saxiixii ugu horreeyay United wuxuu noqdaa Anderson, waana lagu kala baxay. 72da saac nagu soo aadanne waa lagu dhawaaqi doonaa lagu leeyahay. Keliya un maamulka ugu sareeya United ayaa markaana jawaab laga sugayaa. Anderson way dhamaystireen. Who is next? Waa kuma ciyaaryahanka xiga? Su-aasha ugu weyn laisweydiinaya waa lagu leeyahay. Anderson markay kasoo dhamaadaan, Fernandes iyo Tonali ayay si toos u aadi doonaan ayaa lagu leeyahay Manchester United. Waxayna rabaan labadaas ciyaartooy midkood inay markaana ay soo qaataan. Fernandes hadday helaan way soo dafi doonaan ayaa lagu leeyahay. Tonali hadday helaanna way soo dafi doonaan ayaa markaan lagu leeyahay. Aan kusoo gabagabeeyey suuqa Arsenal 1-2. Arteta wuxuu markaana go'aansaday inuu kooxdiisa u diyaariyo koox tayo leh oo weliba la heer ah kooxda PSG. Kadib ciyaartii PSG markay soo dhamaatay, wuxuu leeyahay Arteta: "Waxaa rabaa next year inaan noqdo sida kooxda PSG oo kale, oo ah weerarka PSG koox laga cabsan karo inaan ka dhigaa raba kooxdeeda," ayuu ku leeyahay. Marka Arteta waxaa lagu leeyahay Morgan Rogers ayuu rabaa, oo weliba wuxuu rabaa ciyaaryahan garab midig uu rabaa, oo weliba wuxuu rabaa lagu leeyahay ciyaaryahan otuu rabaa, ciyaaryahan dambeedka midigna uu rabaa. Waxaa lagu leeyahay marka Arteta marka hore lix ciyaartooy ayay iska iibin doonaan Arsenal, afar ciyaartooy oo waaweynna way keeni doonaan. Saxiixa ugu horeeya Arsenal ay sameyn doonaanne wuxuu noqon doonaa lagu leeyahay Morgan Rogers, waayo Arteta ayaa push gareynayo in ciyaaryahankaasi markaana loo keeno.
Wararkii ugu dambeeyay suuqa ay ahaayeen intii markaana koobneed ayaa soo koobnay. Haddaa ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay, aad u mahadsantahay. See you tonight.